Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada marxaladihii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Hagaag, iyada oo maalmihii u dambeeyey afarta gobol ee Kherson, Donetsk, Luhansk iyo Zaporizhzhia ay ka soconayeen codayn loo qaadayo in dadka ka soo jeeda goboladaas oo asal ahaan u dhashay dalka Ruushiya ay ku biiraan dowladda dalka Ruushka iyo in Ukraine ay kasii mid ahaadaan, ayaa warar hordhaacay kasoo baxayeen. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hambalyo u jeediyey ka gadal markii, sida la sheegay, inta badan dadka ku nool goboladaasi ay u codeeyeen in Ruushiya ay ku biiraan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yiri: "Reer galbeedka iyo Maraykanka mar walba waxay u muuqanayaan kuwa cadow kuwa shacabka Ruushka. Waxaan arkaynaa tillaabooyinka guracan ee ay dhinaceena u soo qaadayaan, ha yeeshee taasi nagama weecin doonta," ayuu yiri, "difaacidda dhulka aabe iyo sidoo kaleeto in madaheena aan kor u qaadno." Sidaase waxaa yidhi madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo 37 daqiiqa khudbad u jeedinayay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee wadanka Ruushka oo ay saraakiil militari u badnaayeen. Dadka degan afarta gobol ee haatan Ruushka uu sida buuxdo u maamulo ayaa u codeeyay in dalka Ruushka ay ku biiraan. Markii dib loo eego 2014-kii oo jasiiradda Crimea oo ay gacanta ku dhigtay xukuumadda Moscow, haatanna ay afar gobol ku darsatay, waxaa muuqanaya in Ukraine inteeda kalena ay si tartiib tartiib ah ugu biiri doonto xukuumadda Moscow haddii dowladda wadanka Ruushka ay u suurto gasho. Sida muuqatana ay macquul tahayba in afartan gobol ay si dhab ah uga mid noqdaan dhulweynaha wadanka Ruushka. Ilaa iyo 12 milyan oo qof in ka badan ayaa ku nool sida la werinayo goboladani, waxaana ilo hoose oo la helayaa sheegayaan in dad badan oo kasoo horjeeda ku biiridda dalka Ruushka ay jiraan, ha yeeshee ay badan yihiin inta badan dadka gudaha afartaasi gobol ku nool ay si weyn ugu biireen amaba ay ugu codeeyeen ka mid ahaanshaha dhulweynaha wadanka Ruushka. Hadda wixii ka dambeeya waxay ka mid noqon doonaan dhulweynaha wadanka Ruushka shacabka halkaasi ku nool, waxaana ay yeelanayaan xuquuq lamida midka uu yeelanayo qofka Moscow jooga. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa haatan waxa uu muujinayaa in muddo ka badan 6 bilood oo uu ka dagaalamayay gudaha dalka Ukraine haatan ay suurto gashay qorshihii uu Ukraine ku weeraray boqolkiiba wax ka badan 60, maadaama wax ka yar sanad afar gobol oo ku yaala dalka Ukraine uu gacanta ku dhigay, taas oo ka mid ahayd ballanqaadkii uu u qaaday shacabka Ruushka. Waxaana uu sheegay ka hor dagaalka dalka Ukraine intuusan ku qaadin madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin in gebi ahaanba Ukraine ay si toosa uga mid noqon doonto dhulweynaha wadanka Ruushka, amaba kala bar dalka Ukraine ay Ruushiya dib ugu soo biiri doonaan. Si kastoo ay ahaataba, khudbadiis 37-ka daqiiqo ahayd ee uu jeediyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadaladiisu waxaa ka mid ahaa in miiska ay u saaran tahay adeegsiga wax walba oo ay Ruushku awoodo haddii ayna soo weeraraan, amaba aan aragno in xaaladda dalkeena ama amnigeena guud uu khatar gasho, amaba aan sida reer galbeedka ay haatan u fikirayaan ay ka dhabayaan oo ay dagaal nagu soo qaadaan, xaqiiqda aan idiin taabsiiyo, ma nasan doonaan iyaguna, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dunidu haddii ay wadahadal iyo nabad diyaar u tahay, Ruushiya marna wadahadal ma diidin. Iyaga ayaa ka baxay boqolaal ballan oo aan horey u dhiganay. Waxa ay burburiyeen dhammaan heshiisyadii u dhexeeyay Ruushka iyo NATO oo Maraykanku uu horkacayo. Mar walba waxa ay niyad ahaan u arkaan dadka reer Ruushiya, marka aan eegayno siyaasadda reer galbeedka iyo sidoo kaleeto tan Maraykanka, mid aad u liidata. Dadkeennu waa kuwa aad u xoog badan, ayuu yidhi. Mar walba waxay nagu eegayaan indha ay quus ka muuqato, taasina ma qaadan karaan dadka reer Ruushiya. Mar walba waxaan ku baaqaynay wadahadal iyo in dunidu ay nabad ahaato, ha yeeshee waxaa nagu xiriira kuwa aragtidooda oo keliya muhiim u arka, taasna Ruushiya marna ma aqbali doonto, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Ma doonayno in dunida aan hub nuclear ah iyo colaad u horseeno, ha yeeshee waxaad moodaa in arrintaasu ay nagu qalqaalinayaan reer galbeedka iyo kuwa cadowgeena ah, ayuu yidhi Putin. Mar walba waxaan ku baaqaynaa wadahadal. Ukraine haddii ay diyaar u tahay in dunidu ay nabad ka dhacdo, iyaguna ay nabad ku harsadaan, taasi wax fog ma aha oo dowladda Ruushka mar walba waxa ay diyaar u tahay wadahadal aan shuruud ku xirnayn, iyada oo la eegayo, buu yidhi, Amniga muhiimka ah ee shacabka wadanka Ruushka. Mar walba waxaan mas-uul ka nahay, ayuu leeyahay Madaxweyne Vladimir Putin, ilaalinta amniga dalkeena iyo sidoo kaleeto dadkeena. Waxaan diyaar u nahay haddii dunidu ay aqbalayso in dowladda Ruushka iyo tabashadeeda la dhagaysto. Haddii dunidu ay dhagaysanayso baaqa iyo walaaca ay qabto dowladda Ruushka, taasi micnaheedu waxa ay tahay, buu yidhi, in inaguna aan diyaarnahay. Laakiin waxaa muuqanaya, ayuu yidhi, in dunidu ay joogaan dowlado aragtidooda oo keliya doonaya inay shaqayso, taasna dalka Ruushka iyo dunida ilbaxa haatan diyaar uma aha, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Codayntii ugu dambeysay ee ka dhacday afarta gobol ee Zaporizhzhia, Kherson, Donetsk, Luhansk iyo Zaporizhzhia waxa ay muujisay sida Madaxweyne Vladimir Putin uu u meelmaray hadafkii uu Ukraine u weeraray. Inkastoo odugu markii ugu horeysay ee uu weerarayay dalka Ukraine, sida ilo hoose oo dhinaca militariga ah, si gaar ah aqalka Kremlinka laga soo werinayo, ay tilmaamayaan inuu odugu aada uga haweenaa wax ka yar 58 saaca uu ku qabsan karo guud ahaan dalka Ukraine. Ha yeeshee jawiga iyo militariga madaxdooda qaarkood oo aanay dagaalkaasi diyaar u ahayn ayaa majaxaabiyey, sida ilo hoose ay warinayaan. Waana mida keentay in xilka laga qaado wasiir ku-xigeenkii wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka, Dimitri ninka la yiraahdo. Waxaana sidoo kaleeto iyaguna maxkamad lasoo taagi doona saraakiil sarsare oo ka tirsan wadanka Ruushka, kuwaas oo la werinayo in ciidamada wadanka Ruushka ee dagaalka qaada ay majaxaabiyeen. Qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa werinaya in boqolaal saraakiil ka tirsan ciidamada wadanka Ruushka ay ku dhinteen gudaha dalka Ukraine, qaarna waxaa dilay isla saraakiisha ama ciidamada wadanka Ruushka ka gadaal markii amaro adag oo ciidamada aanay qaadan karin duldhigeen. Waxaana markii arrinkaasi uu soo gaaray madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu qaaday tillaabooyin aanay dad badan warka haynin. Dhinaca kalena, markii ay soo gabagabowday codbixinta dadka afarta gobol ee aan hore usoo xusnay ku nool ay biirayaan dhulweynaha wadanka Ruushka, waxaa mar qura sacab isqabsaday markii go-aankaasi lagu dhawaaqay hoolkii uu Putin ka khudbeynayay, oo malahayga dadka halkaasi iiga muuqanaya aanay ka yareen ugu yaraantii 2000 ilaa iyo 3000 oo qof. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan caalamka oo dhan. Ruushku waxaa la saaray cunaqabateeno aada u adag, laakiin waxaa ka daran kuwa cunaqabateyntaasi kusoo rogay dalka Ruushka midda iyagu ay dareemayaan. Haatan warshadihii reer galbeedka ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba ay shaqada joojiyaan, maadaama qamadiigii ay baastada iyo waxyaabaha kale ay ka soo saarayeen ay haatan si dirqi ah ay kaga soo baxayaan gudaha wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo dhowaantan kulan la qaatay hogaanka dalka Tarkiya Erdogan ayaa ku andacooday in dalalka reer galbeedka ay ka baahi badan yihiin Afrikada gaajaysan, sida uu isagu hadalka uu dhigay. Isku soo wada duubo, Putin ayaa hadda doonaya in wadahadal uu la furo dalka Ukraine, kuwaas oo ku qotama in afartan gobol Ukraine ay raalli ka noqoto in Ruushka ay toos uga mid noqdaan, inta soo hartay ee Ukraine marka ay xukuumadda Moscow ay kor ka ilaaliso, taasoo micnaheeda ay tahay in gebi ahaanba Ukraine ay si toosa u hoos tagto wadanka Ruushka. Lama oga arrintaasi sida ay u qaadan doonaan dalalka reer galbeedka.